Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir gudaha magaalada Muqdisho uu ka bilaabay howlgallo lagu ururinayo xoolaha, gaar ahaan looda, ayaa waxaa cabasho ay ka timid dadka iska leh xoolahaasi. Dadkaani ayaa sheegay in ay cabasho xooggan ay ka muujinayaan maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in ay markii horeba ka soo barakaceen abaaraha ka jira qeybo ka mid ah dalka. Waxa ay tilmaameen in qaar ka mid ah maamulka gobolka oo ay la kulmeen ay u sheegeen in xoolaha laga doonaya haddii ay baxsanayaan inay dhiibaan $25, xoolihii ku dhalana meeshii lagu xareeyey laga doonayo neefkii uu dhalo $25 oo dulsaar ah. Qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay KNN ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ka dalbaday in ay soo farageliyaan arrimahani.
Annaga waxaan nahay dadka degan Xamar, soona barakacay, kana soo barakacay labada Shabeelle abaaraha dhacay awgood. Haddaan dadkaas aan nahay, qof kastaba guri kiraa iyo meel abasiiboo dad ehela ku soo dhoweeyey inuu degan yahay. Xoolihii qaybtii abaartu ay ka reebtay, nafkii naga dhintay dhabbaan uga soo tagnay, kii noo badbaadana Xamaraan keensannay. Xamar markaan keensannay kadib, yacni xoolaha gurigeenna ilinkiisay noogu xiran yihiin, maadaamaan dhul ballaaran annagaana haysan, kuwana bannaankay noo fadhiyaan. Abaaraana keentay Xamar. Annaga labada Shabeellaan degannahay. Dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda federaalka markii abaaruhu ay dhaceen ay u cabatay, ay doonaysay caalamka inay dhaqaale u weydiiso iyo gargaar, ayaan ka mid nahay. Annagoo sidaasa haddana inaan culayska ka yarayno ayaan ku tala galnay, ee aan wixii yar ee noo badbaado aan ku noolaanno. Kadib waxaa soo baxay in xoolihii la leeyahay kuma noolaa kartaan, nagala qafaalay, ay u xaraysan yihiin maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir xoolihii wuxuu xareeyey maalintii Talaadadu qabtay. Maantoon hadlaynana Sabti waaye. Maalintii shanaad waa Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, maalintii shanaad waaye.
Waxaan ka mid a dhibaatada aragnay loodiyo la soo xiray oo ku jirto maalinkii la soo xiro Talaadaad iyo beriga inta ka dhex leh. Waxaan aragnay saca meesha ku dhalay. Hadduu ku dhalay cunugiisii, ay yidhaaheen waan ka rabnaa 25. Sicii dhalay cunugiisii 25aan ka rabnaa sici, canugow hadda dhalana waxaan ka rabnaa 25 kale. Walax cusub waayaan weli hor u arag. Waxaan rabnaa waa cabashadayna in la gudbiyo, madaxda dalka u gudubto, wax nagala yidhaahaan rabnaa. Saasaan aad u codsanaynaa.
Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh u sarreeyo, wasaaraha ku xigo, maamulka gobolka Banaadir. Dad iska tabaalaysan oo gobollada ka soo wada qaxay ayaa nahay. Waxaa ka dhacday lo'dii in nagala soo xariistay, markii horena digtiin nala siinin, wixiina u tashtan aan la dhihin. Go'aan inta la iska gaaro, maalin inta ciidan la dirsa la soo xariistay, meeshii haddaan tagnana aan nagula rafaadshay oo wixiiba aan la fiirsan karin, waxaa leedahay wax kale aan la degi karin. Go'aan oo macnaha si gooniya loo wato camal inuu yahay ayaan moodnay. Marka waa ku dhibaatoonnahay in meeshaas nagala soo gaaro, wax nagala qabtaan u baahannahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.